Kulanti wacan daawadayaal, idil ahaantiin balkan waa Daa'uus Media. Waxaad kusoo dhawaataan wararka iyo xogaha caalamka ugu waaweyn oo aanu idinkugu talagalnay xilligan. Waxyaabaha aanu idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo tallaabadii maanta uu qaaday banaanka usoo saartay in khilaaf weli uu kala dhexeeyo madaxweynaha dalka Jabuuti, isagoona diiday wax ka yar saacad in uu si taransad ah kusii maro garoon ku yaala magaalada Jabuuti, kana doorbiday inuu raaco diyaarad Etoobiya ay leedahay. Warbixin iyo weliba arrintan waxay salka ku heysa ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaanu idiin haynaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo shaaca ka qaaday in madaxweyne Farmaajo uu kala kulmay cadaadiskii ugu ballaarnaa oo la xiriira arrimaha doorashooyinka, isagoona sheegay in mar xafiiskiisa uu ka shaqayn waayey xafiiska Farmaajo. Waxaan kaloon idiin soo gudbin doonaa muranka ka taagan kursigii marsii horeysay la siiyey Yaasiin Farey, taliyaha kumeel gaarka ee NISA, oo weli buuq uu ka taagan yahay, nabadoonnadii beesha kursigaas lahayd oo iyagu jawaabo ka bixinaya go-aanadii ugu dambeeyey kasoo baxay guddiga xalinta khilaafaadka, iyo Galmudug oo la sheegayo in ay nabadoono kale oo been abuur ah ay u sameynayso kursigaas si mar kale aysan eedda ama eedeymaha aysan usoo laaban. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa saameynta uu weli leeyahay musharax madaxweyne ahna ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre, xilli uu maanta dalka dib ugu soo laabtay, iyadoona uu ka mid yahay siyaasiyiinta ay mucaaradku sida weyn uga shaki qabaan in uu gacansaar toosa la leeyahay Farmaajo oo uu mar ra-iisul wasaare usoo noqday. Soo laabashadiisa iyo xaaladaha cakiran ee dalka ka jira waxay soo kordhin doonta iyaduna si gaar ayaan u eegi doonaa. Wararkaas iyo kuwo kale iyo weliba xogo kale oo Soomaalida quseeya ayaanu idinla wadaagi doonaa. Ee mar kale daawadayaal soo dhawaada. Aan ku bilownay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta ka duulaya garoonka dayuuradaha ee magaalada Muqdisho, islamarkaana u socdaalayay dalka Turkiga si halkaas uga qayb galo shirka saddexaad ee u dhexeeya Turkiga iyo Afrika, ayaa qaaday tallaabooyin waaweyn oo bannaanka usoo saaray khilaaf shakhsi ah oo kala dhexeeya madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Farmaajo si toos ah ayuu kaga baaqsaday oo u diiday inuu raaco diyaaradda Turkish Airline. Sababtana waxaa lagu sheegay in duulimaad toos ah ay ku tegi lahayd Istanbul, waxaase laga war helay in diyaaradda muddo 45 daqiiqo ah ay kusii hakanayso garoonka diyaaradaha ee magaalada Jabuuti ee caasimada dalka Jabuuti, taasoo Farmaajo uu cunto muweysa islamarkaana qaaday tallaabo kale. Tallaabadan banaanka waxay usoo saaraysaa in madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo uu khilaaf shakhsi ah uu kala dhexeeyo dhiggiisa Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Waxa uu ka baxsan yahay khilaafkan mid diblomaasiyadda u dhexeeya labada dal, sida wararka la helayo. Madaxweyne Farmaajo ayaa Muqdisho taa beddelkeeda waxa uu ka raacay maanta diyaaradda Ethiopian Airline oo sii maraysa Addis Ababa, halkaas oo caawa saq dhexe diyaarad kale oo Turkiga aadaysa ay halkaa uu kasii raacayo. Etoobiya waa saaxiibka koowaad ee Soomaaliya tan iyo markii uu hogaanka dalka qabtay Farmaajo. Arrintan waa la yaab waxay ku noqotay dad badan, iyadoona ay hoos u dhacday xiisadii diblomaasiyadda ee Soomaaliya iyo Jabuuti, islamarkaana uu dhowaan dalkaasi shir uga qayb galay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Arrintuu maanta ku dhaqaaqay Farmaajo ayaa imaanaysa xilli Roble uu dalka Jabuuti si heer sare ah loogu soo dhoweeyey mar uu ka qayb galayay barnaamijka dooda ah ee Machadka Heritage uu soo diyaariyey. Farmaajo inta badan waxaa lagu eedeeyaa in danaha shakhsiga uu uga faa'iideysto arrimaha diblomaasiyadeed ee dalka. Kal horena waxa uu isku maqiiqay xumeynta xiriirka Jabuuti oo kal dambe dib loo hagaajiyey. Masacada xiriirka xun ee u dhexeeya isaga iyo weliba madaxweynaha dalka Jabuuti iyo halka ay iskala qaadeen. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa markii ugu horreysay waxa uu daaha ka qaaday islamarkaana uu qiray in culeysyo waaweyn uu ka hayo madaxweynaha Soomaaliya dhankiisa, oo kal hore ay ka heshiiyeen khilaaf soo kala dhex galay muddana hakadgeliyay howlihii shaqo ee dalka. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay Farmaajo inuu ka mid yahay culeysyo dhowr ah oo doorashada darteed loogu hayo, kuwaas oo uga imaanaya midooda musharaxiinta iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada. Hadal uu jeediyey Rooble ayuu ku yidhi: "Dherigii saddexda dharaar u dhexeeyey ayaa ahay hadday tahay madaxda dowlad goboleedyada, musharaxiinta iyo xafiiska madaxweynaha." Waxaana uu si duurxula u sheegay in cadaadis uu ku hayo Farmaajo. Sidoo kale waxa uu sheegay Rooble in wax isbeddel ah uu ku imaan mowqifkiisii doorashada iyo in la helo doorasho hufan oo daahfuran kuna dhisan cadaalad, taas oo uu sheegay inay ku wada qanacsan yihiin saamileeda siyaasadda. Waxaa la isweydiinayaa ra-iisul wasaaraha muxuu la aamusan yahay waayadan? Ma safarkii uu tegay ayaa dhabarka ka soo taabtay? Cid aan u dhuuntay iyo cid dhabarka iga soo taabatay ma jirto, doorashadiina waa qabasho, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxa uu intaa kusii daray inuu ka shaqayn doono xalinta tabashooyinka laga muujiyo hanaanka doorashada golaha shacabka, islamarkaana dhowaan uu shir isugu imaan doonaan golaha wadatashiga qaran oo lagu xoojinayo daahfurnaanta doorashada. Ugu dambeyn, Roble waxa uu sheegay in lama taabtaan ay tahay daahfurnaanta doorashada iyo weliba ka dhaqanka ama ku dhaqanka habraacyada doorashooyinka ee lagu heshiiyey, iyada oo fursad la siinayo, sida uu sheegay, korjoogtayaasha maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ah.
Haddii aanu eegno dhankaas iyo weliba guddiga xalinta khilaafaadka iyo wararka ku gadaamana, dacwadii kursiga Hob 67 oo guddiga xalinta khilaafaadku ay go'aan ka soo saareen maalin ka hor ayaa weji cusub yeelatay, kadib markii go'aankoodu ay sal uga dhigeen cidda ah nabadoonka rasmiga ah ee beelaha loo yaqaan Marooyin ee leh kursiga. Guddiga ayaa qoraalkii ka soo baxay waxay ku sheegeen in nabadoon Cali Xasan Cali aanu ahayn nabadoonka leh saxiixa beelahan, ayna sharci yihiin nabadoonnada uu maamulka Galmudug aqoonsiga siiyey ee beelahaasi. Arrintan waxaa ka hor yimid Cali Jeesto qudhiisa oo qoraal jawaabah uu soo saaray caddeen ahaan u soo qaatay markhaatiga duubabka beesha Mudulood iyo weliba qodobo kale, waxaana uu Galmudug ku eedeeyey in nabadoonno u magacaabeen beeshiisa oo si kursigaas loogu babo. Go'aanadii uu soo saaray nabadoonkan waxaa ugu muhiimsanaa inuu yidhi in maamulka Galmudug uusan xaq u lahayn inuu beelaha Marooyin usoo magacaabo oday dhaqameed aan jirin ee loo samaystay in lagu boobo doorashada, islamarkaana aan ka tirsanayn dhaqanka beesha. Waxaan caddeynaya, ayuu yidhi, in beesha Marooyin ayna aqbali doonin go'aanka gefka ku ah ee ka soo baxay guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban taariikhdu markay 15-kii Disembar 2021. Waxa ay beelaha Marooyin caddeynayaan, ayuu yidhi, in aysan aqoonsan doonin doorasho kusheegii boobka ahayd ee kursiga Hob 67 ee 25-kii Nofembar. Waxaan ka codsanaynaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya in uu qaato doorkiisa hogaamineed ee doorashada, kana hortago boobka qaawan ee lagu hayo hanaanka doorashada, gaar ahaana kuraasta ay doodu ka taagan tahay. Waxaa muuqata in dacwaddii kursiga beelaha Marooyin ee hadda ay u wareegtay Galmudug iyo weliba cidda saxda ah ee nabadoonka beelahaasi isagu ah. Golaha Midooda Musharaxiinta oo ay ku midaysan yihiin xubno miisaan culus iyo xubno kale ayaa muddooyinkii dambe waxaa soo kala dhex galay kala shaki iyo weliba kala aragti duwanaansho ku aadan sida doorashada ay ku socoto. Musharaxiinta qaar oo Muqdisho kulamo ku yeeshay ayaa isku raacay in la qaadaco doorashada golaha shacabka ee bilaabatay, sidoo kalena la iclaamiyo shirweyne wadatashi ah oo lagu dhisayo golo badbaado qarana. Sida xogaha lagu helayo, go'aankan ka soo baxay Midooda Musharaxiinta ayaa ah mid aysan isku wada raacsaneen, haddana musharaxiinta qaar ay door bideen inay ka aamusaan si aan loo arag kala jab golaha ku yimid. Musharaxiinta saameynta leh ee Golaha Midooda Musharaxiinta ka tirsan waxaa ka mid ah Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre. Wararku waxay sheegayaan labadooduba in aragti ahaan ay qabaan in doorashada ay socoto si walba waxay ahaatee. Xasan Cali Khayre ayaana qayb ka ahayn shirarkii ka socday Muqdisho maadaama dalka uu ka maqnaa. Haddana dadka siyaasadda falanqeeya ayaa aaminsan Khayre kalsooni badan uu qabo, uuna diyaar u yahay in doorashada uu galo. Midooda Musharaxiinta ayaana hadda u muuqda kuwa aragti ahaan sii kala tegaya, waxaana musharaxiinta qaar la tuhmayaa in ay xiriir hoose kala dhexeeyo madaxweynaha Soomaaliya, halka kuwo kalena la aaminsan yahay inay toos ula shaqeeyaan isaga. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Khayre oo Muqdisho maanta dib ugu soo laabtay ayaana la filaya inuu qayb ka noqdo shirarka musharaxiinta, inkastoo la rumaysan yahay in aragti ahaan uusan ku qanacsanayn waddada ay ku socdaan musharaxiinta. Soo dhoweyntiisii maanta ma jirin mas-uul ka tirsan mucaaradka oo ka qayb galay oo Muqdisho kusoo dhoweeyey. Wasiirka qorsheynta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Jamaal Maxamed Xasan oo ka qaybgelayey madasha aragti wadaagga Heritage ee ka furan dalka Jabuuti ayaa sheegay inay ku qasbanaadeen go'aano qaar ee ay qaateen. Wasiir Jamaal oo madashaasi hadal ka jeedinaya ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku qasbaneed go'aano caalami ah oo siyaasadeed oo 4-tii sano ee xilka uu hayay madaxweynaha ay qaadatay wasaaraddiisu. Sidoo kale waxa uu ka jawaabay su-aal laga weydiiyey khilaafka dowladda uu hogaamiyey Farmaajo kala dhexeysa dowladaha dariska ah, gaar ahaan Jabuuti. Arrinta laga weydiiyey khilaafka Villa Soomaaliya iyo Jabuuti, horta dad walaalo ah ayaan nahay, Carab iyo ilkaa isugu dhow, ayaguna waa ay isqaniinaan. Waxaa jira nidaam diblomaasi ah oo loo maro wax kasta oo jira. Jabuuti waxaan nahay walaalo aan kala dhammaan. Dowladnimada Soomaaliya ayaa halkan lagu dhisay, maantana waan joognaa. Xiriirka Jabuuti iyo Soomaaliya waa sii xoogaysan doonaa insha Allahu, ayuu yidhi wasiirka qorsheynta ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay in go'aano adag oo ay qaadato dowladda Soomaaliya ay ku qasbaneed si, buu yidhi, loo badbaadiyo qarannimada Soomaaliya. Mararka qaar waa inaad wax dhaqaajisaa si waddanka uu horey ugu dhaqaaqo. Waa in mararka qaar aad gaarto go'aano adag adigoo wax badan xirinaya, laakiin haddii aad difaac isaga jirto wax kuu soo kordhaya ma lahan. Siyaasaddu isxaan ma laha, waa inaad ku dhiirataa go'aano adag xataa haddii shacabku ay ka soo horjeedaan, ayuu wasiir Jamaal yidhi. Waxa uu sheegay in khilaafka waddamada geeska u muuqdo mid sii jiri kara, balse loo baahan yahay in la adkeeyo nabadgelyada. Waxaan odhan lahaa aan samaysano nidaam ay dadka ku kala nabadgalaan, ayuu hadalkiisa ku yidhi wasiirka Soomaaliya u qaabilsan wasaaradda qorsheynta iyo weliba xiriirka caalamiga ah ee dalka. Maxkamad ku taal dalka Ingiriiska ayaa xukun xabsi daa'ina waxay ku riday nin lagu helay dilka laba haween iyo weliba kufsi u geystay meydad gaaraya 100 qof oo ay ku jiraan caruur ku jirtay filinjeerka meydadka la geliyo.
David Fuller oo 67 sano jir ahaa ayaa maxkamadda la saaray waxa ay ku heshay in uu dil bareera u geystay sanadkii 1987-dii laba haween ah oo iyagu uu si bareera u dilay. Ninkan oo ahaa injineer dhinaca korontada ah ayaa sidoo kale maxkamadda waxay ku heshay in muddo 12 sana kufsi badan u geysanaya meydadka lagu keediyo cusbitaallo uu isagu ka shaqaynayay. Garsooraha maxkamadda ayaa sheegay in ninkan lagu xukumay inta noloshiisa ka harsan in xabsiga uu ku qaato, waxaana ay sheegtay garsooruhu in ficilka uu ninkan sameeyey dad badan murugo iyo warkutaallo ay ku beertay. Baaritaanka kiiska ninkan ayaa 8-dii bilood ee lasoo dhaafay ku baxday kharash gaaraya 1.5 milyan oo lacagta yuroga, waxaana baaritaanka kiiskan ka qayb qaatay 150 saraakiil boolis ah oo si gaar ah loogu tababaray la tacaalidda kiisaska nuucan oo kale ah.